Halkaad naga daawanaysaan waa kanaalka Tisqaad Media. Haddii aad ku cusub tahay kanaalka, fadlan subscribe garee, muuqaalkana like garee si aad noo dhiirigeliso, siina share garee oo la wadaag asxaabtaada. Waanaad mahadsan tahay.
Munaasabadan ballaadhan ee sida weyn loo soo agaasimay ayaa ahayd mid u reebaneyd xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee ka baxda macadka Waaberi, islamarkaasina barta luuqadda Ingiriiska iyo kombyutarkaba. Xafladan oo ka dhacday hoteelka Haldoor ayaa waxaa kasoo qaybgalay maamulka gobolka Awdal, ka degmada Boorama, aqoon-yahan, waalidiin, culimaaudiin, ganacsato iyo marti sharaf ballaadhan oo munaasabadaasi lagu soo martiqaaday. Maamulaha guud ee dugsiyada Waaberi, Cabdilaahi Axmed Cumar, iyo maamulaha macadka Waaberi ee barashada luuqadda Ingiriiska ee kombyutarka oo halkaas ugu horeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Marka Waaberi College waa qayb ka mida, waa farac ka mida dugsiyada Waaberi. Waaberi wuxuu ka kooban yahay faracyo badan ama qaybo badan ayuu ka kooban yahay. Sidaa la soo sheegay, 2007dii baa la aasaasay. Arday kooban baa lagu aasaasay, luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarkana lagu aasaasay. Runtii wakhtigaa ilaa maanta waxaa ka qalinjabiyey arday aad u tiro badan ayaa ka qalinjabiyey luuqadda Ingiliishka iyo kombyuutarka, labadaasoo runtii ah furaha nolosha ama ka waxbarashada. Ardayga labadaa ka dhisan waa la og yahay inuu guul ka soo hoynayo waxbarashada inteeda kale. Runtii Waaberi mudhihiisa waxaa ka mid ah ardayda ka qalinjabisa kuwooda ugu dhibcaha sarreeya ama ugu kaalmaha hore gala waxay dib uga noqdaan oo loo train gareeyaa inay macallimiin ka noqdaan oy luuqadda dhigaan, si loo dhiirigeliyo kuwa kale ee iyaguna ku jira. Waxaa ka mid ah macallimiinta halkaa fadhida ugu horreeya maamulka collegeku waa mudhihii Waaberi soo saaray een soo saaray, iminkana luuqadda ka dhiga, maamulna ka ah. Waxaan kaga duwannahay dugsiyada kale tayada ayaannu kaga duwannahay. Ardaydaa ka baxday Waaberi qaybta secondary-ga 5tii sane ee lasoo dhaafay badankoodu 80% waxay ku jiraan qaybta caafimaadka kulliyadda Jaamacadda Camuud iyo jaamacadaha kale kulliyadaha u sarreeya ayay ku jiraan. Runtii mar walbana waxaan loogu soo hambaliyayaa tayada iyo kaalinta ay kaga jiraan. Runtii taana waan ku faanaynaa.
Waxaan maanta halkan u joognaa xafladda qalinjabinta dufcaddii 12aad ee Waaberi College ka baxda. Dufcaddaasoo maanta aan xafladdeeda halka munaasabadda aan u joogno, qalinjabintooda iyo ka qayb qaadashada farxaddooda qaaliga ay wakhtiga badan ay maxaadhaday soo geliyeen. Ugu horrayn waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta soo saaray ardayda quruxda badan leh. Waaberi College waxaa la asaasay 1dii bishii sagaalaad 2007dii. Intaa waxaa ka qalinjabisay oo uu soo saaray oo midhahoodii bulshada meel walba dalka jooga 1500 oo arday.
Macallimiinta macadka Waaberi, aqoon-yahan, ardaydii qalinjabinaysay oo iyagna hadalka iska daba qaatay ayaa xusay.
Before I came this college, my English was very poor. But when I came to this college, my performance in English has totally changed. I would like to clarify to you how every single skill has changed with Waberi College. As we all know, English has four main skills, which are reading, writing, listening, and speaking. Waberi College has changed all these skills with me.
So English language undoubtedly the most spoken language in the world. It's international language of many countries, and also the second language of many others country.
Waxaan markhaati idinka ahay inay hanan karaan oo ay buuxiyeen dhammaan shuruudihii lagu hananayey shahaadada dibloomka ee uu bixinayo dugsiyada Waaberi. Ardadaasi waxbay idin xisaabin karaan, bulshadeeda la xidhiidhi karaan. Markaa waxaan leeyahay, ardadaasi maanta waxaanu marakanahay oo aanu caddaynaynaa inay hanteen oo ay ku guulaysteen barashada luqadda Ingiliishka iyo kombyutarka.
Wiil kuu afgaranaya dad ajaaniba, haddaad baasaboor Addis Ababa uga baata Etoobiya tagto iyo haddaad hawlo kale u baataba, wiil kuu afgaranaya oo Ingiriisa lagugu xamanay baanu kuu soo saarnaya. Dee mahadda noo mahadnaqade, maasha Allah.
Luuqadda iyo kombyuutarku waa laba isku xidhan, mana kala maarsamaan.
Kombyuutarku wuxuu noqon doonaa tablet, tabletkaas oo aan kaa jabayn, biyana gelayn, oo ku shaqayn doona solar system, iftiinka cadceedda.
Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa ardaydan maanta qalinjabinaysa oo ka kooban laba qaybood. Qaybi waxa weeye waa luqadda, qaybina waxa weeye combyuterka. Labada qayboodba waxa weeye hadda waxyaalaha nolosheenna taabanaya ayay asaas u yihiin.
Waxaan leeyahay ardayda qalinjabinaysa ee, maxaanku dhahay, macadka Waaberi Institute ka qalinjabinaysa, noocay doonaanba ha noqdaane, waxaan leeyahay hambaliyo.
Duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi, barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal Cawaale Axmed Faarax oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa yidhi:
Midhaha quruxda badan leh intaa leeg oo wax u bartay degmada Boorama, guud ahaan Somaliland, waxaan u arkaa inay tahay horumar runtii, inay tahay horumar aynu dheernahay dadka kale.
Kollejka Waaberi aad baan u hambalyaynaynaa runtii. Waa meel aad u bilan oo aad u boqoran runtii, waanan soo dhowaynaynaa. Farxad bayna noo tahay inaan mar walba iyo mar walba ka soo qayb gallo waxyaabaha horumarkaa ee aqoonta ee sidan oo kale ah. Aad bayna wallahi noo farxad gelisaa runtii.
Intaasi kadib waxaa halkaasi shahaadooyinkii ay mutaysteen lagu guddoonsiiyey 140-kii arday ee maanta ka baxay macadka Waaberi ee bartay luuqadda Ingiriiska iyo kombyuutarkaba. Maxamed Xasan Ismaasheed Bere, magaalada Boorama.